Midda kale aan idinku daray ee dagaalka Ceergaabood, nin Dubeysi hadduu xilka qabto ma qaadi karo. Hadduu Cumar dhaho noo Ceergaabo nabad baanu ka rabnaa, gogasha cero ay ku fadhiistaan, halkaa bariiska gacanta ku geliyaan, nabadooda qaataan, nin Dubeysi Ceergaabo dagaal kuma qaadi karo. Qodobkaa fahma.
Ya, waxaanay soo qoreen hadda waa commenti baynu odhan karnaa, soo maaha?
Ha, midna ogaada, Cabdirashiid haddaa aragto wasiir geesoodna waa arag.
Aan ka baxo walaal, hadalka aan ka baxo. Caqliyey, hadeer eeg, Dhulbahantu waa qabiilo. Imisaynu dhowr iyo maxay tahay 10 sano aynu banaanka Laascaanood ka joognay oo laynu jaacsiyaadii siday doonaan Somalilandtooda ula dhiilgaraynayeen, inta kalena ay dibad joog ka ahayd. Cumarku booska halkaasuu fadhiyaa, mimbar buu ka yahay Ceergaabo. Haddii nin Dubeysi siyaasaddan intuu soo qabsado ay Cumarku xanaaqaan, Ceergaabo dagaal laguma qaadi karo, Baran lama tegi karo, way xidhanayaan. Laasqori qoful weyn bay ku jabsanayaan, lama tegi karo. Ceergaabana dagaal laguma qaadi karo, heshiis bay qaadanayaan. Badhanna lama soo geli karo, suldaankoodii baa dhex fadhiya, suldaankii quruxda badnaa. Laasqorayna iyagaa le, qafil bay naga saaranayaan. Bal Dubays dhahar buu joogaaye, ma dhahar buu ina geynayaa? Marka siyaasadda karkari oo kala goosto caqliga halkaasa soo dhigay.
Ha ku soco, Cabdikaafiyo.
Danada dhan ee shirka hogaaminaysa ee dhinacaas ka timid.
Xildhibaanadana 20 iyo abaf Cumar ba iskale, ogow, xildhibaanada Warsangeli 20 iyo dheeraad Cumar ba iskale.
Ha ogaade, saldanadda xagga mulaaxa ku hayso qaybteeda ugu xooga badneed, ragga hogaaminaya ee tiim barahooda wata ee wax saxiixaya, xataa qofkii xagga aadaya okay ka dhigaya. Maalinta howlo badan ayaa dee wasiirka wasiir geesood iyo ninkan iyo howlo badan ayaa socda macnaha oo awood leh, oo hadda I don't think xataa haddii shacabku ay qof kale iska jeclaadaan reerkaas sida Jamaal ma umalaynayo, laakiin adigu culayska ugu weyn iyo raggii Xamar fadhiyey ee shirarka karkarinayey ee howlaha karkarinayey ayuu ninkaana kumid yahay, asigii wasiirka iyo marka dadna waa dad hawshan dee dhowr bilood Xamar isoo fadhiyey ilaa iyo shirar kaloo dibadda, dadna waa dad suurar soo xirtay macnaha oo meesha yimid. Marka ergada ruuxeeda ayaa rag in la keeno baabuur soo saareen. Adigu waa ma xuma ninkaas, ma xuma, ma xuma, ma xuma.
Yaraaye Cabdi Cali maanta ma tareenkii buu maydhayaa?
Caruurtii buu hayaa caqli ilaan gabadh ka laandheeraysan buu qabaa.
Walle.
Caruurtii buu hayaa qof.
Oo xaaskiisu waayo?
Gabadh Nalaya Axmed.
Walle, Manaleeye Axmed baa, maasha Allah, wuu dadaalay wallahi, wuu dadaalay.
Haa, anytime madaxa lagaga istaagaa.
War ileen habeen dhoweed markuu bareega ku dhegay, war ileen aqligay ma yaabta habeen dhoweed.
Habeenkii dhaweyd waxaa soomaa joogin.
Markaan riixoon isla qabanay.
Intaan riixi weyne uu diiday inuu Naaleeye
War waa nin raga, war waa nin raga iska dhaa.
Cabdi Cali, ka fogaada, ka fogaada, waa dacayad waxaas.
Laa ilaaha, war haddaan fahmay ninka.
Indhow baa soo duubay isagoo carruurta xambaarsan oo suuqa maraya.
Walle.
Kulahaa Cumar Wacays mada fahmi.
Ya.
Markaan kulahaa Cumar Wacays. Dee inta kale magacaan la duwaan diidayay moogta.
Oo marka magacii ma Cumar Wacays baa dambiile ka dhigtay marka?
Ah.
Caqligu may fahansaneen miya?
Way, waan fahansanaa, waan yaaba, waxaan is idhi muxuu
Oo ninka hameenkii dhaweydaad mar walba lahaydeen ka hadal hawshana uu
May bare waxay rabtiin inaan meesha magacaabo magaranaysa. Aqligay horta waa ku salaamay kowdhe.
Waa ku salaamay, garaad.
Shaqaan ku jira haddan, shaqada banaanka uga baxay. Ilaa waxaan ku weydiiyey. Horta wax badan baa muuqanaya, ma garata?
Waa garta.
War caqli inaadeer waa kaa qaaday, waana ku salaamay, bal waran.
Ee waran, see tahay jacayl?
Khayr iyo barake. Caawa maxaa cusub?
Hadalka maxaa nin uga cusle?
Waaw, waxba wallaahi, sibay baalasha u dhigatay.
Haye.
Waxaad nagu dari doonta war uma hayno.
Haye.
Aqliga dood baa soo socota, ma garata?
Dood baa soo socota.
Haa.
Ku soco Garaad wax.
Waxaynu qoraynaa qalin iyo warqad baanu haysanaa, waxaanu qoraynaa gabadh kastoo la magacaabo ninka reerka qaba.
Reerka qaba. Horta gabadhan ee hadda taanu magacaabo Nuur Axmed baa qabaa la yidhi.
Baacinay garan lahayd aan qabaa.
Ma baacisa?
Caqliga Nuur Axmed ma qaba, Aamine Yuusuf Guhaade, Xasan Maxamuud Ugaadhyahan baa qaba, Xasan Maxamuud baa qaba.
Cabdi. Waa Maxamuud Gaariya.
Maxamuud.
Ya.
Ismaan Cabdulla Xaashi baa qaba, Ismaan Cabdulla Xaashi.
Weligayba ma maqal Xasan Maxamuud.
Maxaa ku celiya?
Xasan Maxamuud Ugaadhyahan baa
Ama caqliga Ismaan Cabdulla Xaashi mataqaan miyaa?
Maxamuud Gaari hamba gabadha qabaa.
Maya, ma aqoon.
Warde Ismaan Cabdulla Xaashi baa qaba dee. Ismaan Cabdulla Xaashi mataqaanid miyaa?
Maxamuud Gaari hamba.
Dee waa Maxamuud Gaariya, waa Xasan Maxamed ah.
Haye, ku soco. Imisa uga Cumar Wacaysku qabaan oo xildhibaan?
Hadda weli marka la ansixiyey la celinay ilaa adu saddex baan kuu hubaa, weli lama ansixin leh.
Saddexdaas idinka idinku tirsan yihiin, waa shan xildhibaan.
Dee reeraha tirsan doona hadhow.
Ya.
Reeraha tirsan doona beri baa federaalka kuwa adigu kuwa la doortay xaggaa moogtahay.
Waa gartay.
Xagga Puntland iyo
Waa gartay.
Dee wixii reer kala qaba reer kala qaba soo ma?
Maya, wixii reer kala qabo waxa weeye reer kaluun bay iska tahay.
Wallahi reero badan baa xildhibaana tirsanay, bal kuwii marka lahaa markii naag laga dhigay ka hor.
Laa ilaaha illa kuwaas lagama qaad baa un in la iska qaaday.
Dee reer hagarkii naag baa looga dhigay, gabadh baa looga dhigay.
Xabadii baa gabadh baa laga
Aqliga waxaan ku weydiiyey.
Qorituur bay ku heleen, qorituur.
Aqliga ilin ragguna xaasil la'aan maahane, ma dumarlaan la'aan dumarlaan inta fuushid ma halka adiga ruuxa ku xisaabtan ragga ruuxooda in la wada karo iyo xaafadda loo galo.
Maya, waa run oo dee gabadhu naftigeeda ninkeeda waxa weeyaan reerkooda way oran kartaa inay tirahdo war reerkayaga waxaas u samee, waxbay ka dhammayn kartaa iyada naftigeedu. Laakiin raggu yani waxaan ku hadlayaa mentalitigii ragga. Ragga waxay aaminsan yihiin waa siday aaminsan yihiin de in general nimanka Soomaaliya. Gabadha maskaxda marka la guursado, maskaxdeedii, caqligeedii, garashadeedii, wax allo waxay tahayba inuu ninku la wareegayo oo ay noqonaysa qayb isaga ka mid ah ee aanay ahayn qof bini aadan oo fikirayso maskaxdeeda iyo garashadeeda iyo caqligeeda leh aanay ahayn. Markaas sidaas darteed marka yani dhaqanku meesha yaalla waa inaad aad fahansantahay, ma ogta? Waayo ninku intuu halkaa soo fadhiista ma yidhaahdeen meeshaan caruur baan ka bishaa. Languageku ku hadlay baa ah caruur baan ka bishaa. Maxaa caruurta meesha keenay? Micnihii gabadhani reer kale ayay biilanaysaa, caruur kaley biilanaysaa, mushaharka halkan laga qaadanayo reer kaley ku biilaysaa, caruur kaley ku korinaysaa, aniguna caruurtiinaan ku korinaya, raggii beri abtirsiimadan xambaari lahaabaan soo saaraya, lacagta halkan baan keenaya. Wixii waa inay ku duuban yihiin, moogta languageku meeshuu ka imanayo. Ma fahanta?
Reer dhan oo hadda siyaasadda ku faana ayaa madaxweyne ay la xidhiideen gabari macnaha saas qalinka uga saxiixay, koraan ka goosanayaa oo weliba heer Soomaali guuda. Marka ma sahlana dumarku, ma sahlana.
Ma sahlana. Weliba laba reer oo Soomaaliyeed, aan reer aan walaalanahay oo Soomaaliyeed, gabdhahoodu they are very talent. Ninka ay guursada waxay ka dhigaan reerkeedii ka dhigaan. Gabdhaha Soomaaliyeed, fiiri, gabdhaha Soomaaliyeed laba reer keliya ayaa gabdhahoodu talentigaa leeyihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed oo kale ma leh. Ninka ay guursato absolutely adareyskeeday qaadanayaan lamba wax ilaahu uuna abtirsiimadii aabaheed qaadan, laakiin wax walba oo kale waa ka tanasulaya. Reerkaasuu la joogayaa, reerkaasuu ka mid noqonayaayo, reerkaasuu la kaftamayaayo, reerkaasuu habi ku noqonayaayo, reerkaasuu caqligiisa iyo maskaxdiisa aqoontiisaba duldhigayaa. Waa laba reer.
Haye.
Reer Soomaaliyeedna waa reer keliya oo Soomaaliyeed, reeraha kale kuma jiraan. Gabadha ay laga guursadaa dib uguma soo noqoto, dib uma soo eegto xitaa.
Ninkeeday hore u raacdaa. Reeraha kale ee Soomaaliyeedna labadaa kaatagori ee midna bidixda fog tahay midna midigta fog tahay ayay u dhexeeyaan. Waana dhaqan caadi ah. Gabadha Majeerteen ninka ay guursato waxay ku abuuraysaa wax Majeerteen jacayl la yidhaahdo. Reerkoodu baranaya, reerkoodu dhex joogaya, codka reerkoodu siinaya, siyaasi reerkoodu noqonaya, siday u wado u wado u wado. Waxaan ku aakhirka meel Majeerteen joogay nafta uga baxaysaa. Dhaxalkeedana gurigooda.
Waxaaba laga yaabaa xilkiisa inay in adeerkeed u dhiibto marka dambe sida caddo kale.
Haa. Ahe. Isaaqana, gabdhaha Isaaqana waa nafsi shay. Ninka guursada siday u wado gurigooday geynaysaa, hantida uu leeyahay gurigooda, xaafadooda iyo dal magaaladeeday ka dhisaysaa, hantidiisoo dhan geynaysaa, aqoontiisa geynaysaa, fikradiisa siyaasadeed geynaysaa, halkaasay ku aasaysaa isagoo raqayo ah. Caruurteedu xitaa dadkaasay jeclaanayaan, ma garata?
Sida Jabuuti oo kale.
Dhulbahanta gabdhahoodu waa baadi. Kan caawa ninka qaba caawa intuu dagaal galo uu walaalkeed iyo aabaheed iyo inaadeerkeed intaba soo dilo.
Caqligay saaxib, raggii baaba baadiyo Hargeysa Garowe lagu dhufayaa.
Dhegeyso walaal, intaba intuu soo dilo isagoo gacmihiisu dhiig leeyihiin iyo shaadhkiisubay intay ka sibtay shaadhka u maydhaysaa dhiiggii walaalkeed ku yaallo.
Hadda ma ku sheego.
Dabeedna cuntada intay u karisay sariirtana sii seexanaysaa, lugta taagaysa. Wallaahi midaan faamilinahay baan soo xasuustay. Soo qaada LC, soo kaxee. Fiiri, waa dhaqan, u fiirso. Haddii lagu yidhaahdo ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo inta nin ee madaxa Isaaq ee gabdho Dhulbahanta qaba, you cannot imagine. Ee wada warlord ah.
Laakiin waxaad ku dartaa gabdhuhu raggay ku daydeen, raggii baa baadiya, dumarkiina saasay baadiyo. Intaa ku dar, ha ilaawin saaxiib.
Dee ma dembiga nala qaybsadaan maya. Ilaa baan ku dhaartay gabdhaha Dhulbahanta waa la yaabaa.
Waxay weyday meelay rag ninkii keento, waayo raggii baan u samayn meelay ninkeedii keento, laakiin gabdhahan kale aad sheegayso raggeedii baa waxay u sameeyeen meelay ninkeeda keento, laakiin innaga raggeedii baa heerana oo baadi ah oo baadi ah.
Waa absolute, absolute, absolutely taas taas Absolutely, taasna waan kugu raacayaa, absolutely.
Haa saaxiib.
Xabadda xibintaa waad heshay.
Waa maya Darwiishay, waa ka simannahay Darwiishay, waa ka simannahay, waa ka simannahay, waa ka simannahay, taas ku soco.
Waxa weeye gabadha Isaaq aan inta idhaaho kaafiyo inta Intaa aan idhaahdo ninka Isaaq, fiiri, gabadha Isaaq iska dhaaf nin Soomaaliyahe oo muslinahe, gaal indho buluuga leh hadday keento walaalkeed waa accept garaynaya, waa soo dhaweynaya, sharaf buu madaxa korkiisuu saaraya, waa soo fadhiisinayaa, waxaan ku yiri home buu dareensiinayaa, comfortable buu dareemayaa. Markaasuu dadkii iyo dalkii iyo degaankiiba qofka ninkii jeclaanaya. Nin kale oo reero kale hadduu soo guursadana waxa weeye reerkii baa lagu saa seedi, seedidaasaa la gurayaa madaxa, waxaan ku iri madaxaa waxaan kor baa loo qaadayaa. Marka gabadh wal ninka qabaana dareemi maayo marka cadaadis. Ninka gabadh Dhulbahanta hadday nin keento Soomaaliyeed, hadda Soomaali ah oo ay keento, saasaa loo eegayaa. Inta meel la isku urur sida ugaadhii intay meel isa soo tubaan oo xayn isku urursadaan afartameeye ah oo bakoorad yar futada iska geliyaan ay ku fadhiistaan ayay saa u wada eegayaan. Intay wejiga gacanta saaraan bay saa u eegayaan. Markaas oo muxuu ahaa? Oo waa qoloma haye, oo muxuu soo doonay? Heblaayuu qabaa, heblaaya tii hebel gabadhiisii soo maaha? Aa, oo goormuu guursaday? Yaa markaasuu qofkuba baydadayaa, wuuba baydadaya halka markuu arka raxan soo eegaysa oo qoryo qaar wataan oo raxan kaloo halkan soo eegaysa oo raxan kaloo halkaa soo eegaysa. Marka uu fadhiyo, marka uu fadhi uu soo fadhiisto meel oo maqaayadda soo fadhiisto, Waa ka kacayaan, waa ka kacayaan, xantay ka qarsanayaan halkaas intay mid walba kursigiisa iyo koobka shaahu jiidanaya, markaasuu halkaa koornar maqaayada fadhiisanaya keligiisoo cadoo mudh ah baa miiskii ku soo haray oo koob shaaha haysta oo isla goormaa talow tunka lagugu dhufan doonaa. Riyo waa dabeecad xun, aad dabeecad u xun weeyaan.
Kalena gaal cad intay soo guursadaan baa loo kuulkooliyaa. Marka ciladu waa raggeena in adeer macaan.
Way maqla caqligaay.
Aa.
Waxaan soo xasuustay oday annaga ah kowdii.
Aye.
Fasaxa markuu 40 sano, 50 sano, dee 50 miyaa dhaca mise 40 buu maqan yahay? Dee weli waa dhowr nin, ma garat?
Aye.
Horta meelaan ogahay ma soo dhaafo, ma garat?
Xagee ah?
Hadduu meel yimaado Afrikadaas yimaadaa, islaanta iyo caruurtuna waa waxaa weeye waa Hargeysa ama Burco, ma dhaafaan, ma garat?
Waa gartay, isaguna Nairobi ma soo dhaafo.
Isaguna meelaha dambuu kaga sii hadhaa, ma garat?
Waa gartay.